Waxaan haddana u gelaynaa qaybtii labaad wareysiga aan la yeelanay mudane Jaamac Cali Jaamac. Markaad fiiriso kooxdii Manifesto, markaad fiiriso, maxaad damacsanaydeen? Sideed wax u arkayseen in lagaga baxo keliteliska oo loo gudbo nidaam kale loo gudbo? Sidee ma isla gaarteen falanqayntiina iyo sheekadiina? Me in aad warqad soo saartaan ka badan ma isla afgarateen?
Hadda tii waddadii loo mari lahaa waxay ahayd geedan laygu maagay.
Ahay arrinta.
Waddadii ila markaas waan rabnaa kan ma rabno sidaa dee dialogiiba haddaadan lagu heshiinayn, maxaa kaloo laga hadlaya?
Maxaad ka filayseen kooxdiina, kooxda Manifesto markaad samayseen? Maxaad filayseen oo aad islahaydeen kooxdan iyo dadaalkeeda waxaasaa ka dhalan kara? Maxaad tusteen?
De haddana waxaa rajadu waxay ahayd in khaladaadkii meesha ka dhacay maamulkii Maxamed Siyaad in la helo dowlad bedesha oo yani khaladaadkii dhacay oo kuwii hore wixii 69-kii ka horreeyena khaladaadkoodii inaan lagu noqon, kuwan cusub oo militariga ahna inaan iyadiina raacin, waddo toosan oo dadku uu wada leeyahay oo laysku afgaran karo, layskuna xurmayn karo, layskuna xushmayn karo, qof walba iyo tabartiisa iyo taagtiisana lagu qadarin karo, in sidaas oo kale lagu shaqeeyo, dadkuna taas ay noqdaan role modelkaas in laysugu daydo. Baa fikrado noocaasa waa wareegayeen. Laakiin anigoo in fact anigoo taa ka faa'iidaysanaya maantaan soo dhexgeliyey. Dee haddee hadalkii la islama diidanayn, laakiin markii ficil loo gudbay Baashi waxaa noqotay anan ma aanan ogeyn dad baan xiniyahood ku joogjoogsanaya kama wareyn anigu.
Weligiin ma la falgasheen Maxamed Siyaad? Ma la falgasheen oo ma hor fadhiisateen ama maxaan ku rahdaa dadkii isaga ku agdhawaa wax wada hadallaa oo idin dhex mara ma jireen?
Laba goor camal baan isaga is aragnay iyo dee wixii raggiisa la socday. Wax hadala oo micno leh oo la isdhaafsaday ma jirin.
Maxaad soo jeediseen? Maxaa u soo jeediseen?
Waxaan u soo jeedinay war inta hadda waa kan xaaladdu sida tahay, adiga iyo intaa rabtid meesha meelaha kale adduunka aa ka rabtid inaan kula raadino oo aad dalkii iskaga baxday. Waa hal, waa one way.
Haye.
Another way waxay ahayd dalka joogidaada culays buu ku yahay. Dowlad kastoo timaadana culays baad saaraysaa adiga iyo warisadaada iyo wixii aad is leedahay kama maarmaysid, iyadana ha lagugu daro meel isla aada. Marka waxay u noqotay aniga, waxay u noqotay isagii nin is adkaynayo aan fulay ahayn ayuu iska dhigayay, saasuu iska dhigayay. Marka de ma lama helin dialogana de mar walbaba ma socon, ma socone, waxay ahayd ciriiri si loo helo isagii. Xagga iyaga waxaan ka ahay diyaar intii naseexo ah lala talin karo in la taliyo, dalkiina la badbaadiyo. Waa noo muuqatay in hoolaan hoogaan laga dhacayo oo meel aan la garanayn inaan ku soconno, ama isaga ha noqoto ama dad kale oo inqilaab iyo balaayo kale ha noqoto, laakiin mar walba wax smooth ah Lama heleen. Marka talooyinkaasina dee wax sidii la rabay u ajiibay. Isagana waxaa cuqdaa haysay oo nimankan yani waa waxba hayn, sidee bay ku charge garayn karaan, oo aad buu yani weliba ragay si gaar ah isu fiirsanayeen ayaa jirayo. Marka uu islahaa yani kuwan hadday chance ku helaan. Marka adigu nasiib daro waa wixii oo dhan ba isaga moogtahay, isaga dal kuma xisaabtamin, shaksi ahaan buu u xisaabtamay. Marka hadduu qofku dal ahaan u xisaabtami lahaa, waxyaalo badan buu qiimayn lahaa, laakiin hadday noqotay naf keli ahaantiisa, halkaas way arrintu intu halkaas ka soo.
Dad badan waxay iswarsadaan, muxuu ahaa, haddii wada hadalla ay furmi lahaayeen, in la heli karay qaab, maxaan ku rahdaa, dalka colaaddii uu galay looga baajin karay. Dowladdii Talyaaniga iyo dowladdii Masaarida waxaa la yidhaahdaa iyagaa waxay wadeen waan waan bay wadeen. Ma idinla soo xiriireen oo ma idinkala hadleen arrintaas?
Anigu dee saan kuu sheegay ma ahayn dadkii aasaasay hawsha. Anigu waa la invite gareeyey, waa la accept gareeyey. Marka mana sii raacin xaggee waxaana ka yimaadeen. Waxa iska bowsi ahaan adigu safaaradda Talyaaniga waa la sheegayey, laakiin anigu waxaan gacanteyda ku taabtay ma ahayn, waana macquul bay ahayd, way u badnayd. Sidoo kale Masaarida iyaduna sidaas oo kale. Marka hase ahaatee ma mira dhalin oo iyaga naftooda iyagaa loo sii marsiin jirin messageska qaarkood.
Oo isaga u geen jiray.
Ha, waa lala tashan jiray, waa la wada tashan jiray, wixii macquulana dee waa lagala hadli jiray. Waxaana wixii laysla garto oo iyagu waa garan karaan oo yani ninkan contact badan bay la lahaayeen, waxay ka wada hadlayaan. Hadda ninkan waddan waa tuu oran jiray sidaan maqlay, aniga gadaashay dal ma jirayo, gadaashay dal ma jirayo, taasuu ku faani jiray. Haddii qofku isaga desperation meeshii ugu dambaysay qofka taagan luqadiisa waa taas wey, ma aha.
Shirkii Qaahira ee maxaan ku rahdaa loogu yeeray taliskii, maxaan ku rahdaa, dowladda iyo qolooyinkii mucaaradka ahaa ee hubka sitay, waa tii Qaahira, maxaan ku rahdaa, la damcay in, maxaan ku rahdaa, ay isugu yimaadaan oo ay ku wada hadlaan. Idinka ma ku jirteen dadkii la casumay?
Maya, anigu kuma jirin.
Like manifesto ahaan ma laydin casumay?
Maya, manifesto ahaan ma jirin.
Laydin casumay.
Ma jirin. Dee maogta manifestada dee waxaa dilayey manifesto, waxaa dilayey dadka manifesto ka mid ah ayaa meelahaas kale ku jiray oo dirar weyn ka ahaa. Marka wixii markii annaga dhexdeeda aan nahay, nin walbaba wixiisa waa qarsanaya, laakiin markay ajnabiga noqoto, wixii nin walbaba wixii gaar ah uu u wato ayuu u sheeganayay, wax gaar ah oo collective ah oo loo wada sheegaya ma jirin. Markii iyagu collective ay u hadlayeen markay yimaadaan oo annaga noo yimaadaan, laakiin mar dadkani annaga naga taga oo iyaga u tegayay, haddee Ilaah baa og waxay u sheegayeen. Laakiin waxaa meesha ka muuqata in isku dan inaan la wada ahayn
Ahay.
ayaa meesha ka muuqata.
Manifesto marka ma ahayn dad muddo isla soo shaqeeyey oo isbartay oo isdhex galay oo hal ujeedo leh oo, maxaan ku rahdaa, hal qaab oo, maxaan ku rahdaa, loo wajaho siyaasadda Ma
Maya. Aniga fikirkayga Ma ahayn, waayo hadday taas ahaan lahayd waa sahlanaan lahayd hawsha. Waxaa jirta meelo kalaa lagu kala jirjiray. Waa jireen dad aan waxba kale u dhexayn ay jirtay meeshaas keliya barnaamijkaas si u socon lahaa laga yool gaaro waa jirtay, laakiin lama ma badnayn, waa yaraayeen, waa yaraayeen.
Saddexdii jabhadood ee jabhaddii USC da iyo SNM ta iyo USP da, SPM ta, waxay ku heshiiyeen ayagoo banaanka jira in ay samaystaan xulafo ay samaystaan oo ay sidaas dalkii ay kula wareegaan. Dabcan SSDF markaa banaanka ka joogtay maaragtay. Maxaa SSDF looga reebay xulafadaas ama ay uga hartay?
Qoladaas qoladii isugu tagi jirtay macnaha waxaan umaleynaya Farjan meel ay lahaayeen soo taas maaha? Oo Cabdiraxmaan Tuur iyo Allahu naxariiste iyo Maxamed Faarax Caydiid iyo Axmed Cumar Jees. Aaraa saxa way ahaan lahayd, way ahaan lahayd, shaki baan gelinayaa. Laakiin waxaa loo saddexdaas markii la eegay, anigu waxaan oran lahaa ninka ugu dhowaa, fikradiisa ugu dhoweyd, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Sababtoo ahna waa mare waxaad is leedahay haddii in muddaa buu civil servants ka shaqaynayo isagu. Labadana laba military bay ahaayeen, nina weliba waa junior military buu ahaa. Kadib markii la kala baxay oo SSDF gadaal dib loo abuuray oo Nairobi aan isugu tagnay, annaga marka laba line baan ahayn naftayadu, SSDF ta laba ahayd, Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir baan kala ahayn. Frankly speaking, anigu dhinac Maxamed Abshir baan jiray. Maxamed Abshir markaa Sacuudigu jira, shirkii baa la isugu yeeray. Aniga xogayaha guud ee waxaan ahaa SSDF. Maxamed Abshir wuxuu yiri warqad buu soo diray, UN-kiina u diray, annagana noo soo diray, wuxuu yiri Jaamac oo delegation madax u noqonayo. Meesha markaan tagnay, Caydiid wuxuu yiri Jaamac anigu Maxamed Abshir hadduu yimaado ahlan wasahlan, maahaba Cabdullaahi baan la fariisanay. Marka qoladii UN-k iyadoo aan dariiq saxa aan ahayn, laakiin waxay iska dhigayeen dad haddii xildo, waxaan leeyahay xaldoon ayay Maxamed Abshir waxay ka codsadeen in aniga aan tanaasulo oo uu Cabdullaahi iyo Caydiid ay wada hadlaan, shirka wada hadlaan.
Waa shirkii la tegay Addis Ababa 93-dii?
Maya, Nairobi.
Marka waa kii ka dambeeyo 94-tii ahaa.
Haa, Kyoto iyo Baqa wax la oran jiray ayaa UN-ka wakiilka ugu ahaa reer Kenya. Taasaa isugu dhow isugu dhow. Laakiin haddana personally aniga iyo Caydiid wax weligayaa iska hor imaada ama isdiidma ah ma dhicin. Sheeko guud waa isla lahayn, laakiin sheeko gaara ma wada lahayn. Axmed Cumar Jeesan maba Cabdiraxmaan Tuurna weligii salaamu calaykum xataa isma dhihin. Laakiin appearancega mataqaan waxaan ka fiirinayay dadka experience uu leeyahay qofku. Waxaas markaan loo eegayo saasay igu dadka igu kala qaybsanayeen.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dad jabhadana ay ku kaceen oo qoryo u qaateen, dadkii gudaha joogayna oo shacabka ahaana ay ku kaceen. Waxaa Meeshaasi ku burburay dowladnimadeenni baa ku burburtay. Isagii keliya meesha kama bixine, dowladdii baa meesha ka baxday. Waatan, maxaan ku rahdaa, laysku baaba'ayo ilaa iyo maanta aanu la xarbinayno maaragtay. Markaad dib u eegto, maxaad dhihi lahayd meelaha laga khaldamay iyo sidii berigaasi habbooneyd in loogu tallaabsado, maxaad ku tilmaami lahayd?
Ma horta fiiro weyn ma siin runtii. Fiiro weyn ma aanan siin. Dee waayo waa naftaydu aniga half done baan ahaa naftayda. Xabsigii baa effectkiisa weli igu dhameeyey. Analysis fiican ba inaan samayn karo in kale ma ogi. Laakiin haddee wixii waa run oo waxbaa laysku haystay. Waxa laysku haystay nina legitimacy uma haysan. Kulli waa la qaldanaa. Waxay ahayd more than anyone Siyaad Barre inuu noqdo ninka mataqaan xal doonka ah oo wuxuu adkaysanaya ku adkaysto, laakiin ninka ku dadaalaya in xal la helo. Isagana hal cuqdad buu qabay oo ahayd yani anaa la yasaya. Marka inta qofku hadduu mar cuqdad qabo, ma aha arrin sahlan qancinteedii. Marka cuqdad qabo mana sheegayo anu cuqdadaasa qabaa, ma kuu sheegayo isagu, laakiin facti baa jirta. Facti waxay sheegaysaa haddaad adigu wax lilaahi ka tahayna, wixii laysla garto waa wax ka wadaysa, haddii wixii laysla diidana waxaas leedahay meesheeda uga tegeysa. Marka mostly isaga ayaa ahayd diinta xooga leh xaggiisa ka imanaysa, waayo powerkiina isagaa haystay. Dadkii kalena wuxuu u sahayey yaa maxay yihiin dadkani? In fact de markii si loo eego isaga naftiisa wuxuu ahaa ma jirin, waayo xoog buu. In fact habeenkii 21-kii Oktoobar habeenkeedii 3 o'clock laba sarkaal baa igu yimi meeshaan madaxda ka ahaa iyo xeradii anigu aan madaxda ka ahaa. Markaasa waxaa la yidhi, waa nala soo diray, waxaan kuu sheegaynaa inaad standby gelisid ciidanka oo diyaarisid.
Ciidankeed haysataa markaas? Ciidankee haysataa markaas? Xageed joogtaa?
Ciidanka isgaarsiinta oo meesha maaragtay hotelkii Lafa Weyne hoostiisa. Way marka qolkii aan ku jiray maane si qolkaan joogan iri qol kalaan galay, u wareegay, telefoonkaan qabsaday, waxaan la hadlay shantaralinaha xafiiska howlgelintaan rabaa baan iri, operation office. Marka Maxamed Siyaad baa ila hadlay. Marka codadka waa kala sooci karay. Salaad Gabayre codkiisii iyo Maxamed Siyaad codkiisii waa kala sooci karay. Markaasaan u sheegay, waxaan iri, taliya, laba sarkaal baa ii yimi, waxaasay ii sheegeen, maxaa ka jira? Markaas wuxuu yidhi, "In bocca al lupo." Waa ku celiyo, waxaa yidhi, waayahay, adigu xoogga dalka Soomaaliyeed ma wuxuu u dhan yahayba oo adigu aad madax noogu tahay? In bocca al lupo haddana yiri. Marka meel lagu sii socda kale ma jirin, waa iska xiray. Marka waa taas habeennimadiiba.
Dadka Talyaaniga waa la wada hilmaamay. In bocca al lupo markaas micnaheeda maxay ahayd?
Af Soomaaliga haddii la yidhaahdo, nasiib wanaagsan af Soomaaliga. Soomaaliga haddii la macneeyo, haddii lagu macneeyo.
Waa deeto mataqaan luqadaas luqada u samaysan nasiib wanaagsan, macnaha haana maaha, mayana maaha. Marka isaga wuxuu ku fekerayay in case waxaani xaqna waa u lahaa inuu sidaa u fekero. Maaha waxaan anigu ku dhaleecaynayo maaha, waa wax maaragtay qofka inuu is ilaaliyo xaq buu u leeyahay. Wixii hadda wax macna darra kaaga baxsada oo hadhowdaa ka shalaydid, laakiin inuu wixii rabo wuu sheegay, anigu waa ii sheegay oo waa igu filaatay. Marka isagoo de in case oo waxaan maxkamad iyo wuxuun iyo
Hadhowtay tagto.
Mana ka cadhowdii markhaati cad. Laakiin waa taasi waa ku filay baan u malaynayaa inuu isagu waa ku dadaalay intuu ka warwareegi karo ka warwareego, laakiin aniga wixii aan ka samaystay waxay la elqaatay.
Adiga darajadaada waxay ahayd gaashaanla dhexey ahayd soomaan markaas?
Gaashaan la sare macnaha.
Gaashaanla sare baad ahayd, cornel buuxaad ahayd. Adiga iyo rag badan oo kale waa laga tegey tashiga muxuu ahaa iyo golihii iyo ragaad ka sarreyseenna way galeen, soo maahayn?
Ha, ma raggaan isku mid ahayn.
Ahayn.
Isku darajo ahayn. Wax lix baan u malaynaya, lix ka mid ah aniga isku darajaan ahayn, yani oo isku course baan ahayn, oo waxaa ka mid ahaa Cismaan Jeelle, Cabdirasaaq Maxamed Abubakar, ninka la oran jiray Maxamed Yuusuf Cilmi Bashiir, ninka la yidhahdaa Cabdulqaadir Xaaji Masalle, muxuu ahaa Maxamed Cumar Jees.
Maxamed Cumar Jees.
Ya.
Haye, ii wad, ha haye.
Kii kale ugu wareegaya ma soo dhufan. Raggaasaan isku group ahayn annaga. Lixdaas waan isku koox ahayn. Haddee laakiin waa laga yaabaa in la kala daacadsanaa, madaxda loo kala daacadsanaa raggaas.
Dadkii golaha sare ee galay.
Cabdi Warsame Isaaq kii qofkii.
Dadkii golaha sare galay kulligood ma lug bay ku lahaayeen mise qaar baa gadaal laga casumay oo lagu soo daray meesha?
Waa
Gaar ahaan raggii militariga markaad fiiriso.
Hal nin baan u malaynaya, hal nin la oran jiray naanaysta naaneys fiican ma aha.
Haye ha.
Naanaysta waxay lahayd, marka magaciina ma hayo. Axmed.
Laxwa samiya.
Waa kaas. Ninkaasaa rumor saasoo kale ah baa jiray in la jeclaa in odaga cadaadis la saaray oo xaggaas laga saaray.
In lagu soo daro mise laga saaro?
Lagu soo daro, lagu soo daro. Kuma jirin markaas. Marka waxaa weeye 20 militariga ah iyo shan booliiska ah, 25kaasay ahaayeen. Shanta booliiska waa iska caddaayeen, waa Qorsheel, Xuseen Kulmiye, Maxamuud Mire, ninka la yidhahdo Qoor Weyne oo duqa magaalada noqday, iyo Maxamed Sheekh Cusmaan. Shantaas xagga militariga ka yimaadeen, waxaa xagga booliiska. Intaa kale yaacaydana xagga militari ay ka yimaadeen. Waxaa ninka tenant koreelayaha ugu sarreeyey Ugu sarreeya xagga waa koraalayaal ugu sarreeya.
Markaad hadda aad dabcan waktigaas wuxuu ahaa wakti isbeddel xoog leh xagga siyaasadda ka socdo, meelo badan, maxaan ku rahdaa, qoryo la qaatay, dalka gudihiisa la kala xirmay, waxaasoo dhan ay jireen. Ay ma isdhihi kartaa isbeddelkaas suu ku yimaado isagoo aan dalka uusan dumin, in Maxamed Siyaad Barre uu sii joogo, hoostiisana dowlad kale laga sameeyo oo ay isbeddelku ku yimaado tartiib ku yimaado, suuragal ma ahayd?
Way adkayd, aad bay u adkayd, sababtoo ah hay'adda nabad sugidda aad bay ugu dhex jirtay shacabka, oo qolo kasta, meel category kasta waxbaa ku jiray. Marka dad haddee labada laba wajiilahay waa dhici karta inay waa la heli karay, laakiin nin ku dhiiran karay ma jirin ninkaas isaga ah inuu arrintaa kala hadlo. Way adkayd, way adkayd, aad aad bay u adkayd, waayo loyal labada dhinac labada uma wada noqon karo, labada dhinac uma wada noqon karo, hadduu adiga kula jiro iyo hadduu kaa jiraba. Saasaa looga cararaya xaggaas. Nasiib darrana waxaa noqon jirtay in yani waxaa la oran karaa aniga hawshii aan qabtay oo abaabulka dadweynaha iyo magaalada iyo xaafadihii iyo wixii iyo waxay noqon effect weyn ay samaysay dadka badankiisi, majoritygii. Yani haddii hoggaan quman uu jiri lahaa, wax weyn, qiimo weyn bay yeelan lahayd, laakiin ma lama arkayn. Yani waa jirtaa oo dhinaca way ilaalinayeen. Oo ka soo qaad habeen waxaa dhacday xaafadda Wadajir. Anaga waxaan sarkaal baa noo joogay meel walbaba. Guddiyaan samaynay, guddiyada hawshooda iyagaa leh, ninkaani keliya waxa waaye iyo xafiiska office. Marka anaa hadda waxay ii ahaan jirtay habeenkii intaanan seexan inaan xaafadahoo dhan soo maro, xaafad maro maro maro, markaa gurigaa tago. Marka habeenkii markaan Wadajir soo maray, waa ninkii baa telefoon isoo diray, wuxuu yiri ninkii joogay meesha, sarkaalkii, nin waa kala diray guddigii meesha jiro. See alla kuu gala adiga, so at least inaad aniga i ogeysiiso maahay keligaa responsibility noocaas oo kale inaadan qaadan karin waa og tahay. Maxaa maya waa ay bas waxaan hadda adigu shaqadaadi waxba kala hawoodin, intaada isku eg meeshaad ku ekow. Waxaan meeshii baan tegey, isaga ma joogo. Qoladii guddiga ahayd baan intii joogtay baan u sheegay, waxaan shaqadiinni wata, nin kale anaga nin beri idin keenaya kale, hawshiin idinku wata, waxba dhibaata ma jiraan. Ilaa signalo badan baa baxay oo ilaa habarta gaaray. Markaasaa marka aniga marka intaas dadkii u sheegay, caadiyan waa iska seexday, gurigan aaday. Labadii markay ahayd waa oto oto
Ayaa kusoo raadisay.
Guriga igu timi. Waa la soo waday, meeshaa la keenay. Aniga wax sarbaraas inaan la ii sheegin waa iska ogaa, sarbaraas inaan la ii sheegin waa ogaa. Marka waxaa la jooga markaas Cismaan Jeel ayaa la jooga. Haye, ka waran arrintaada si ahayd? Haddii guddigii waa shaqaynayaa, lamana kala dirin, ciddii kala dirtana waa ka bedelay meeshii, meel kalean u bedelay, meeshiina nin kaloo cusub baan keenay, wax walbana waa smooth sidii. Yani hawsha aniga laygu ogaa, waxa kale idinkaa markii hore ii diray, saas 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 samee, meel aad ugu sheegteen ma jirtaa? So aan wax initiative aniga iga yimi ma ahayn. Idinka aniga idinka lex jeclan, waayo operadan anaa iska leh, adiga kuma lihdin. Aniga meel cidlaa baa geyseen, miis iyo kursi baa geyseen. Ana sidii miiska iyo kursiga aan u ballaarin lahaa baan ka shaqeeyey. Haddeeda wari dhammaantii waa waxba dhibaata ma jirto, wixii dhacayna waa saxnay, hawshuna sideedii u soconaysa. Marka haddee wax lagu hadlo ma lehen, wax laygu qabsado. Haddaan seexan lahaa oo aan waxba ogeyn, waxay ii ahaan lahayd in bay ii ahaan lahayd, laakiin wax laygu haysta, laygu helka, qalad waa dhacay oo inuu dhaco ma ahayn, laakiin isla markiiba waa saxnay. Marka hawshiina waa socotaa, wax dhibaataana ma jirto. Waa isaguna markaas meeshuu ku xiray warkii, nabadii waa loo kala tegey. Taasaa yani waa jirta rag kale oo golaha sare kacaanka oo iyagana case maaragtay. Waxaa jiray nin Talyaani ah oo madbacadda la shaqayn jiray. Waa ogtahay waagaas Xidigta Oktoobar baa soo bixi jirtay, waana cusbayd. Magacaasna waxaa bixiyey nin la yidhaahdo Khaawe.
Khaawe.
Nin Maxamuud Khaawe. Ninkaasi haddii dad la siinayo, laga dhigayo golo sare kacaanka, aniga xaggayga xaq buu u lahaa, nin xaq u leh. Yani wuxuu isku xirxiray iyo siduu isugu xirxiray yani shaqo weyn buu qabtay. Xafiiskana PRO-ga isagaa furay, laakiin isaga iyo nin kale kaliya ayaa joogay maalintii. Inta badan ciidama joogin, waxbana kama wax shaqa oo ka hirgashana ma jirin. Marka waxay noqotay isagaas howlaha badanaa dadka qaarkoodna soo dabay, dadka qaarkoodna dhacsiiyey, dadka qaarkoodna operation xoog leh, aad u weyn, xoog leh buu ka shaqeeyey. Marka dadkii sidii loo rabay, yani 25-kan hadda haddii la yidhaahdo ma ku wada habboonaayeen kulligood mise maya? Wax yar baa laga qaadan lahaa, laakiin waxaa laga eegay balancega, tribal balancega, qolo walba waa nin inuu ku jiro ayaa laga eegay. Marka sidaasaa loo Loo sameeyey rag oo waxba shaqa ku lahayn, waxaan aan kaba warhayn oo lagu soo daray baa iska jiray. Dad badan oo shaqaynayo oo laga tegayo badan waa jireen. Marka taasu macnaa yani waa iska baktiyaa nasiib ba iska weyn ma ahayn. Muhiimaddu waxay ahayd markii meeshii la tegey. In fact, aniga markaan hawshan aan la ii dirin aan gelayay, dee wax instruction waxay siiyey ma jirin. Meel ay xafiiskan meeluu ka dibaan garayo ma jirin, sharci uu ku shaqaynayo ma lahayn. Haddii staff iyo waxa ay jiraan, dee maba lahayn, ma jirin. Marka waaba laygu qabsan kariba, laakiin waxay dhan anaa iska samaystay. Wixii aan saaxiibnimo ku raadsado, waxaan u askareeyo oo dhar u labisto, wax kastaba ha noqotee, saasaan ku hirgelina meesha.
Xafiiskaas xoogaa haddaan gadaal ugu noqono, shaqaalihii u horreeyey oo aad soo heshay ama loo soo bedelay oo ka shaqeeyey, yaad ka xasuusataa?
Dadkii ugu horreeyaa
Ahay.
Xusuusina waa yaraatay oo markii dad badanaa aniga qaar waxay ahaayeen raggii ka shaqayn jiray xafiiskii baarlamaanka xafiiskiisa, yani nimankii translatorska iyo nimankii typistiga ahaa iyo raggii noocaas oo kale halkaasaa ka soo watay. Oo nin la oran jiray, Allah u naxariista, Maxamed Amiin from Eritrea, meeshu ka shaqaynayay. Ninka la yidhaahdo Cumar Altetsa meeshuu ka shaqaynayay. Gruubkaas aniga meeshu tagay baarlamaanka meesha keenay. Aniga waxaan iska ahaa mataqaan awood socota oo aan xuduud lahayn, laakiin meel aan gaari karin, haddana isku wada meel fog inuu gaari karo. Alla mahadis, badanaa waa ii hirgashay, haba isku ammaane. Waxaana badanaaba keenayey xaaladda markaa jirtay, sidaan markii hore kugu soo sheegay arrintii sharciga. Kasoo qaad, maalin baa laga nin shaqaalaha baa laga soo celiyey warshad yaroo qolo Talyaani ay leedahay. Haddee ninkii wax daafacaya ma laha. Waxaan diyaarinay waagaas schoolstile waan diyaarinay, waxaan u geynay wasiirka cadaaladda oo wixii sharciga iyo isaga hoos tegeyso, yani ninkii si loo daafaco. Wasiirkii waa diiday, igala baxuu yiri. Wuxuu wasiirkuna maba waxaan oo dhan maba shaqadiisa ma ahayn. Waa ka tegey, waxaan u tegey Cabdalla Maxamed Faadil, Allah u naxariista. Marka waxaa jirta guddi social affairs la yidhahdo oo Cabdalla Maxamed Faadil, Muuse Rabiile iyo Cabdi Warsame Isaaq. Cabdallah marka qoreel waxaa warqadiiba shaqostiilkii baan magacii baa bedelay keliya. Cabdallah u geeyey saxiix. Cabdullah jaamac naga dhaf, waa naga dhaf, dad kale u geeyey, aniga iga dhaf. Waayahay, meesha ana waxbama kaba qaadan, soo qaatay xafiiskayga baa imi. Maxamed Amiin baa iri, "Please, meeshaan hoos waxaa ku dhigtaa," baa iri.
Madaxa xafiiska golaha sare kacaanka Jaamaca Jaamaca inta ku waa saxiixay.
Xafiiska xiriirka dadweynaha.
Haa. Waa la diray. Baashi waxay yeelatay effect aadan malayn karin. Waxaa iska casual unba iskaga timi, ilaa khasab bay noqotay ninkii in la daafaco. Meelaan constitution lahayn sharci miyay leedahay? Waa maya.
Maya.
Marka in fact 1971kiiba anaga waxaan kula talinay ani raggaygii inaan oo meesha in waxaan ilaa haddeer lasoo gabgabliyay xafiis hala abuuro xisbi, xisbi hala abuuro. Wixii markaa wixii baan faafinay, rag baan badankood waa taqaan baan u malaynaya. Cabdullah Sheekh Ismaaciil waa taqaan, Cumar Maxamuud Cismaan Alteets waa taqaan, Aadan Maxamed Cali waa taqaan, iyo Maxamuud Cali Toto nin la yidhahdo oo hadda waxaan wali waa xanuunsan yahay, maxaa la yidhahdaa, Canada ayuu jiraa, waa xanuunsan yahay baa la yidhi. Markaasaanu yidhi proposal noocaasa, proposal ninka la yidhahdo Cumar Maxamuud Cumar Altees ayaa aad expert meelahaas buu ahaa, isagaa hawshii dhan soo wada qabtay. Annagu intiyado kale naloo keeno oo ka doodaynay wixii laga bedelayo, wixii lagu kordhinayo, chapter chapter baan uga doodnay, waa isku hagaajinay. Internal regulation isagoo de waa procedure caadi ah, isagaba u geey. Waxaan meeshan annagu taladaasaan keennay, waxaana ku timi in dalku u baahan yahay dastuur. Dastuur haddii dastuur la keeno meesha waxaa khasab noqonaysa in xisbiya la keeno. Xisbiyadiina haddee golaha sare mid ha furto, kuwo kale hala furo, haluma jir saas wax limit ah, laakiin maaha 88kii 69kii. Marka wuxuu yiri documentigii keen, waa u geyn, waa uu eegay, qolooyin Russia ayuu u yeeray. Rush ayuu safaaraddu weydiistay dad experts ah oo waxaas waa loo soo diray, waa eegeen. Waxay annaga geedan meelan ka galno oo hal shay baan oran lahayn, muxuu ahaa xagga diinta, taana idinkaas dhammaystayoo wixiina ku samaysta saarta oo silent waa yani qofku diin male iyo waa leeyahay iyo diinta dowladda ayuu xisbiga ku shaqaynaya. Kii waa nimankii waa loo geeyey, waxay yidhahdeen waxaanu ka bedeli karno ma jirto. Waxay noqotay in xisbigii lagu dhawaaqo 76dii.
Marka aad soo jeedinaysaan waa 71dii miya?
71dii ah. Yani ninkaas dhibaatada aan kala kulmay waxay labadu wixii effect ugu yeesho waa inaad ka salgaartaa. 76dii waa la asaasay. Intiyadii meeshii joog ka shaqaysta hawshaas, intaan ogahay anigu kuma jiro, Cumar Altees ma ku jirin, Aadan Maxamed Cali waa ku jiray, Toto ma ku jirin. Waa u malaynayaa Cabdullahi Sheekh Ismaaciil inuu ku jiray. Yani baasha dadkii promotionkeeda iyo initiativekeedii lahaa waa kuma jiraan. No problem. Haddii mogta wax wixii marka ma ahayn wax personal ah, wax dadka loo sameynayay ahay. Waa wax taariikhdu ka hadlaysa waqtigeedii weeye. Taariikhdu waxay ka hadlaysa weeye. Marka waxay noqotay anagu waxba magaalada waa joognay, dalka waa joognay, nala invite gareen inaan ka mid noqonno guddigii muxuu ahaa dadkii furitaanka xisbiga inaugurationkiisi 3000 oo qof. Waxaan u malaynayaa Aadan Maxamed Cali iyo Cabdullahi Sheekh Ismaaciil baa nagaga jiray jeedi. Iyagina markiiba dee waxay ku yimaadeen markiiba dhinac kale ayay u baxeen. Annaga hawsheeda ninka ku jiray oo nala weydiisto fadal waxaa leedahay waxaa weeye ukun meesha aan dhiganay weeye. Marka sidaas uu iyagiina ay uga qayb galeen, laakiin indiyadii kale ma noqon. Waxaanu hadda ka qabnana hadda waxaan ka qabanayna waxaan ka qabanaynba waxay waa tageen, waa tageen. Laakiin taariikh ahaan yani si wixii lasoo maray, yani xisbigan la sheegaya naftiisu siduu ku yimi iyo meeshuu ka yimi Storikeeda waa ka waxay keentay in sharciyaal badan la sameeyo, waxyaal protection loo sameeyo shaqaalihii.
Halkaasay ahayd.
Anagu waxaan ahayn xaggaba waa ka shaqaynayn, dowladdana waa u shaqaynayn, shacabkana waa u shaqaynayn, labadiiba aanu waa isku ammaanne.
Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigeennii aanu la yeelanay mudane Jaamac Cali Jaamac oo ku saabsanaa taariikhdiisa, taarikh nololeedkiisa iyo xarigiisii iyo howlihii uu ka galay siyaasaddii dalka intii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee jirtay oo militariga ahayd iyo muddadii ka dambeysay. Intaan ku kulmi doonno barnaamij kale oo kan oo kaleeta oo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.